Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 10-ka bisha Juulaay sanadka 2026 oo ku beegan 25-ka bisha Muxaram sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: iyadoo weli xiisadda Bariga Dhexe cirka ay ku shareeran tahay, islamarkaasna diyaargarow ciidan uu socdo, Madaxweyne Trump ayaa u muuqda inuu saaxiga keenay oo uu hakiyey weeraradii ka dhanka ahaa Iiraan, kadib markii Iiraaniyiintu muujiyeen inaysan gacmaha ka laaban doonin tilaabo kasta oo milatari oo lagu soo qaado. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladahan colaadeed xilli ay xoogaysanayaan dadaalada dhanka diblomaasiyadda. Warbixin sirdoon oo cusub oo soo baxday ayaa sheegaysa in Iiraan ay dejisay qorshe ay ku khaarijinayso madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Israa'iil oo walaac weyn ka muujisay nidaamka raadaarka oo Turkiga uu ku rakibay waddanka Suuriya. Ciidanka Suudaanna waxay shuruud adag ku xireen qorshe nabadeed oo Maraykanku garhayeen uu ka yahay oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda kala dhaxaysa maleeshiyaadka RSF. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Jimca mubaarag ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Saaka waxaynu ka hormaraynaa dalka Suudaan. Iyadoo dagaaladu weli ay sii socdaan ayaa dhinaca kale waxaa soconaya dadaallo lagu doonayo in xal dhanka diblomaasiyadda lagu gaaro. Dowladda militarigu uu hogaamiyo ee dalka Suudaan ayaa sheegtay inay si guud u aqbali karto qorshe nabadeed oo uu Maraykanku garhayeen ka yahay, balse shardi ay uga dhigayso in ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay si buuxda uga baxaan dhammaan magaalooyinka ay qabsadeen tan iyo bishii May 2023, sida lagu sheegay dukumentiyo ay aragtay wakaaladda wararka Reuters. Qorshaha Maraykanka oo dowladda Suudaan la gaarsiiyey 20-kii bishii Juun ayaa soo jeedinaya xabajoojin bini'aadantinimo oo degdeg ah oo soconaysa 90 maalmood. Qorshahan ayaa ujeeddadiisu ay tahay in loo gogol xaaro wadahadallo lagu gaarayo xabajoojin rasmi ah iyo geedi socod siyaasadeed oo rayidku hogaaminayo, kaas oo ugu dambayn horseeda doorashooyin. Sida dukumentiyada muujinayaan, dowladda Suudaan waxay aqbashay inta badan qodobada qorshaha, hase yeeshee waxay diiday in kabixitaanka RSF lagu koobo deegaano cayiman. Waxay ku adkaysatay in ciidamada RSF ay ka baxaan dhammaan magaalooyinka ay qabsadeen tan iyo 11-kii bishii May ee 2023. Qorshuhu wuxuu kaloo soo jeedinayaa in Qaramada Midoobay ay hogaamiso hannaan lagu taageerayo bixitaan xadidan oo RSF ay ka baxayso deegaano cayiman, iyadoo mudnaanta la siinayo waqooyiga Daarfuur iyo waqooyiga Kordofaan. Intaa waxaa dheer, qorshuhu wuxuu ku baaqayaa dhismaha ciidan qaran oo midaysan, hubka dhigis iyo dhaqan celinta dagaalamayaasha, iyo hannaan siyaasadeed oo ay hogaaminayaan rayidka, kaas oo laga reebayo waxa lagu tilmaamay Ikhwaanu Muslimiinta iyo xubno ka tirsan kooxaha hubaysan ee lagu eedeeyey tacadiyada. Sarkaal sare oo RSF ka tirsan ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in kooxdu ay heshay qorshaha islamarkaasna ay soo dhoweysay, iyadoo jawaab qoraal ah dirtay, balse ma usan bixin faahfaahin dheeraada. Dagaalka Suudaan oo bilowday bishii Abriil 2023 ayaa sababay barakaca malaayiin qof, gaajo iyo cudurro baahsan, halka hay'ada caalamiyaha ay ku qiyaaseen in boqolaal kun oo qof ay ku dhinteen colaadda. Khubaro Qaramada Midoobay ka socota ayaa sidoo kale RSF waxay ku eedeeyeen falal xasuuqa oo ka dhacay gobolka Daarfuur. Waa tahay, warkaasi intaa aynu kaga gudubno. Bal markan aynu jalleecno war Israa'iil ka soo baxay oo la xiriira welwel weyn oo laga qabo nidaamka raadaarada ee Turkiga uu ku rakibay waddanka Suuriya. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay walaaca Israa'iil ay ka qabto rakibaadda nidaamyadan raadaarada ee Turkiga uu soo saaray ee lagu rakibay garoonka dayuuradaha caalamiga ah ee Dimashq, iyadoo sheegtay in qalabkan uu yeelan karo adeegsi military, islamarkaasna uu saamayn ku yeelan karo isu dheelitirka awoodda gobolka. Falanqayn ay daabacday xarunta Alma Center, islamarkaasna ay soo xigatay warbaahinta Macrif ee Israa'iil laga leeyahay, ayaa lagu sheegay in nidaamka HTRS 100 oo ay soo saartay shirkadda difaaca Turkiga ee Aselsan uu awood u leeyahay inuu daboolo masaafo u dhaxaysa 150 ilaa iyo 185 kilomitir, taasi oo gaaraysa qaybo ka mid ah Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil. Mas-uuliyiinta Suuriya iyo Turkiga ayaa sheegay in nidaamkan loo keenay ka hor kor u qaadidda badqabka duulimaadka iyo maamulka hawada. Hase yeeshee, falanqeeyaasha Israa'iil ayaa ku doodaya inuu leeyahay awood laba geesooda oo loo adeegsan karo howlgallo military. Warbixinta waxay sheegtay in raadaaradu leeyihiin teknolojiyad casri ah oo lagu doonayo in markaa lagu ogaado dayuuradaha, lagu yareeyo faragelinta deegaanka iyo awood u siinta shaqada xilliyada dagaalka elektronikada uu jiro. Rakibaadda raadaaradan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo Turkiga iyo Siiriya ay sii xoojinayaan iskaashiga dhinaca militariga iyo amniga. Ciidamada Siiriya ayaa markii ugu horreysay waxay ka qayb galeen dowlatuska militari ee Efes 2026 ee Turkiga, halka Ankara ay ballaarisay taageerada ay siiso ciidamada Suuriya, waxaana ka mid ah tababar, qorshayn howlgallo iyo taageero saadka. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in saraakiishoodu si dhow ay ula socdaan xiriirka sii xoogaysanaya ee Ankara iyo Dimashaq, iyagoo qiimaynaya saamaynta uu ku yeelan karo howlgalka cirka iyo xaaladda amniga gobolka. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay in Turkiga hadda aanu ahayn khatar militari oo degdeg ah, balse Israa'iil ay sii wadi doonto joogitaankeeda gudaha Siiriya inta ay u aragto khatarta amni inay weli jirto, waa sida hadalka uu u dhigay. Waa hagaag, warkaas inta aynu kaga gudubno, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. Trump oo u muuqda inuu cagaha dhulka dhigay sida la sheegay, sababtuna ay tahay kadib markii Iiraaniyiintu ay sheegeen inaysan gacmaha ka laaban doonin tilaabo kasta oo militari ama daandaansi dalkooda ka dhana. Waxaan kaloo eegaynaa warbixinta la xiriirta xogta sirdoonka ee sheegaysa in Iiraan ay qorshaysay in la khaarijiyo madaxweynaha Maraykanka. Intaana u gudbin wararkaas iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, aynu ku hakanno qadar xayeysiin ah. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Jimcaha toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter ama X iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, fahlooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, sheekada way noo soo socotaa warbixinta sirdoon ee sheegaysa in Iiraan ay dejisay qorshe ay kaga takhalusayso madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Laakiin waxaynu u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. Xaaladda ayaa u muuqata inay haatan xasiloon tahay, inkastoo weli ay socdaan abaabul ciidan iyo hadallo xambaarsan dhiillo, islamarkaasna lagu soo warramayo diyaargarowga dagaal inuu maray heerka ugu sarreeyey. Dhanka Iiraan, hogaamiyihii sare aaskiisii ayaa laga soo jeestay, waxaana Iiraaniyiintu ay sheegayaan hadda inay diyaar u yihiin si buuxda inay Maraykanka iyo Israa'iil u wajahaan, waxaana hadallo ad adag ka soo yeerayaan Mas-uuliyiinta dhanka ciidamada iyo kuwa siyaasadda ee dalka Iiraan. Maxaa haddaba ugu dambeeya xaaladda iminka saacaddan aynu joogna saaka? Xaggee la kala joogaa? Dadaallo dhanka diblomaasiyadda oo deg deg ah ayaa socda si loo yareeyo xiisadda sii kordhaysa ee u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo labada dhinac ay isdhaafsanayaan hanjabaado weeraro militari. Shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay oo soo xiganaysa mas-uul Maraykan ah iyo ilo ka socda dalalka dheerxaadiyaasha ee Qatar, Bakistan, Sacuudiga, Masar iyo Turkiga ayaa waxa ay tabisay in Arbacadii ay soo bilowdeen xiriiro isdaba joog ah oo lala yeeshay Maraykanka iyo Iiraan si loo dejiyo loona qabto wareeg cusub oo wadahadalla farsamo ah, iyadoo la dejinaya xaaladda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar ayaa sheegtay in ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi, Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, oo la hadlay dhiggiisa Sacuudiga, sidoo kalena telefoonna uu kula hadlay wasiirada amuuraha dibadda ee Camaan, Imaaraadka, Iiraan iyo Turkiga, isagoo adkeeyey taageerada Dooxa ee dadaalada lagu xakameynaya xiisadda iyo gaarista heshiis waara oo gobolka u horseeda nabad. Xiisadda ayaa sii korortay kadib markii Maraykanku uu qaaday weerar xagga cirka oo cusub oo ka dhan ah Iiraan, saacado uun kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku eedeeyey Iiraan inay weerartay maraakiib gooshaysay marinka Hormuus ayna halis gelisay xabad joojinta. Iiraan ayaa iyana waxay kaga jawaabtay weeraro ay ku baagsatay dalalka Kuwait iyo Baxrayn oo ay ku tilmaamtay in xulafo ay leeyihiin Maraykanka, weerarana looga soo qaaday oo ay duqaysay saldhigyada dalalkaasi ku yaal ee Maraykanku uu leeyahay. Mas-uul Maraykana ayaa telefishinka CNN waxa uu sheegay in wadahadallada farsamada ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan ay weli socdaan, iyadoo Maraykanku uu sheegay inuu doonayo xal diblomaasiyadeed oo ka hortaga in Iiraan ay yeelato hub nuclear ah. Geesta kale, wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa uga digay Maraykanka inuu qaado tillaabooyin militari oo hor leh, isagoo ku nuuxnuuxsaday in weeraradii ugu dambeeyey ay jebiyeen isafgaradkii u dhexeeyey labada dal. Marinka Hormuus ayaa weli ah goobta ugu weyn ee xiisaddu ay ka taagan tahay. Iiraan waxay sheegtay inay ilaalinayso xorriyadda maraakiibta, halka taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM uu sheegay inuu tan iyo bishii May fududeeyey socdaalka in ka badan 800 oo markab, iyo sidoo kale in halkaasi ay ka gudbaan malaayiin fuusta oo shidaal ah. Waxaana uu beeniyey sheegashada Iiraan ee ku saabsan gacan ku haynta marin biyoodkaasi. Waa hagaag. Haddaba arrinta ubucdeeda waxay tahay, Trump waxaa la yidhi wuxuu islahaa Iiraaniyiintu waxay ku mashquulsan yihiin aaska, mana ka jawaabi doonaan weerarada. Laakiin Iiraaniyiinta, ayadoo malaayiin qof ay ku sugan yihiin goobaha baroordiiqda, ayay gantaaladooda rakibteen. Waxayna yidhahdeen, haddii aad tilaabo qaaddo, annaguna shan baan qaadaynaa. Xaaladdu markay cirkay ku shareeran tahay, Maraykanku muxuu leeyahay? Iiraan waxay doonaysaa nabad. Dad badan waxay leeyihiin dhexdhexaadiyaasha ayaa laga yaabaa fariin qaldan inay u gudbinayaan Trump oo ay leeyihiin Iiraan diyaar uma aha dagaal. Sheekada laakiin cajiibka waxay noqotay, Trump waxaa lagu yiri weeraradan ugu dambeeya ee maraakiibta lagu qaaday waxaa ka dambeeya ciidamada IRGC ama ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan xubno ka tirsan oo heshiiska kasoo horjeeda. Laakiin waxaa leeyahay waxaysan ogeyn Iiraaniyiinta in isku mowqif yihiin sida hadalka loo dhigayo, hadday siyaasad ahaan lahayd iyo haddii military ay ahaan lahayd. Waxaa leeyahay waxay isku aragti ka yihiin tilaabo kasta oo Maraykanku u qaado oo loo arka inay xadgudub ku tahay qodobadii 14-ka ka koobnaa ee lagu heshiiyey in laga jawaabo. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Trump hadda waxaa leeyahay saaxiigu keenay qorshe kale miyaa socda? Abaabul miyaa socda? Dabcan dhaqdhaqaaqyo badan oo diyaaradeed baa hawada laga dareemaya. Waxaa la arkayaa diyaarado badan oo kuwa sirdoonka ah, diyaaradaha hawada ku siiya shidaalka diyaaradaha kale oo iyaguna yimid Israa'iil iyo gobolka Bariga Dhexe, dhaqdhaqaaqyo military. Wararka qaar waxay leeyihiin saldhigyadana hadda la weeraray ee ugu dambeeyey waa saldhigyo cusub oo la dhisay dagaalka kadib, oo qaarkood laga dhigay in weerarada ay u dulqaadan karaan. Laakiin maxaa la arkay? Jugta culus isla markiiba.
Iiraaniintu maxay leeyihiin? Maraykan Hormuus go'aan baynu ku leenahay annagu, cid naga qaadi kartaana ma jirto. Trump, nabad diyaar ma u tahay? Miiska soo fadhiiso. Dagaal diyaar ma u tahay? Kala reebtaan isla tegaynaa. Halkaasay arrintu maraysaa, waa sida ay sheegayso warbaahinta Iiraan, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Maahir. Dhanka Israa'iil markan aynu eegno, halkaasi oo warar ay ka soo kordhayaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil ay diyaar u yihiin inay ku biiraan weerarada militari ee ka dhankaha Iiraan, balse ay sugayaan ogolaanshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Telefishinka Kan ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in qaar ka mid ah madaxda Israa'iil ay doonayaan in la cusboonaysiiyo weerarada lagu hayo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, iyadoo la rumaysan yahay in iskahorimaadka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay sii socon doonaan maalmaha soo socda. Warbixintu ma aysan xusin ilaha xogtan. Sidoo kale wargeyska The New York Times ayaa ka soo xigtay ilo Israa'iiliyiina oo sheegaya in Israa'iil ay danaynayso inay ka qayb qaadato weeraro kale oo suurtagala, laakiin aysan jeclayn dadku inay dib ugu laabtaan xaaladihii shacabka lagu qasbi jiray inay galaan gabaadyada duqimaha laga galo. Laakiin ma iskeenayso, dagaal baan diyaar u ahay iyo dadkayga ma lama rabo inay galaan godadka dhulka hoostiisa, isma keenaysa ayaa la leeyahay. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa warbixinta ku saabsan xog sirdoon oo soo baxday oo sheegaysa in Iiraan ay qorshaysay in la khaarajiyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa baahiyey macluumaad sheegaya in Israa'iil ay la wadaagtay Maraykanka xog sirdoon oo muujinaysa in Iiraan dhowaan ay dejisay qorshe lagu doonayo in lagu khaarajiyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, arrin la sheegay inay sare u qaaday xiisadda u dhaxaysa labada dal xilli heshiiska xabajoojinta ee gobolka uu wajahayo cadaadis isa soo taraya. CNN oo soo xiganaya laba ilo wareed oo xogtan la socda ayaa waxa uu sheegay in digniinta Israa'iil ay gaartay Washington toddobaadkan. Sida warbixinta xustay, hay-adaha sirdoonka Maraykanku waxay toddobaadyadii lasoo dhaafay ururiyeen xog la xiriirta suurtagalnimada weeraro lagu beegsado Trump, balse digniinta Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay ahayd mid cusub oo la xiriirtay qorshe gaar ah. Saraakiil Maraykan ah ayaa CNN u sheegay in warbixinta Israa'iil laga yaabo inay qayb ka tahay dadaal lagu doonayo in saamayn lagu yeesho go'aanada maamulka Trump, xilli madaxweynaha Maraykanka uu ka fiirsanayo suurtagalnimada in la kordhiyo cadaadiska militari ee ka dhanka ah Iiraan. Warbixintu waxay sheegtay in Iiraan in ay qorshaynayso qorshahaasi, sida Israa'iil laga soo xigtay, waxaana la sheegayaa in faahfaahin dheeraad ah aan laga bixin qaabka loo fulinayo. Laba ilo wareed oo arrintan la socda ayaa waxa ay sheegeen in Maraykanku uusan si madax bannaan u xaqiijin karin xogta Israa'iil, islamarkaasna aan horay loola socon qorshahan ka hor digniinta laga helay Israa'iil. Muddo sanad ah, Washington waxay ka digaysay in Iiraan ay isku dayi karto inay beegsato Trump, iyadoo looga aargudanayo weerarkii uu amray sanadkii 2020-kii ee lagu dilay Generaal Qasim Suleimani, taliyihii ciidanka Qudus ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa Arbacadii u sheegay dadka wararka fidiya in Iiraan ay doonayso inay ka takhalusto, isagoo intaa ku daray inuu ogaaday in magaciisa uu ku jiro liiska bartilmaameedyada Iiraan. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu dhowaan arkay liis cusub oo isaga ku tilmaamaya bartilmaameedka koowaad ee iskuday kasta oo dila, balse ma usan caddayn halka xogtan ee ka timid. CNN ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhammaadka toddobaadkii hore doodbaxayaal reer Iiraan ah ay ku dhawaaqayeen halkudhegyo ka dhan ah Trump intii lagu jiray aaska hogaamiyihii sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei, oo sida warbixinta sheegtay lagu dilay bilowgii dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya iyo Iiraan. Laba ilo wareed oo ku dhow sirdoonka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in hay-adaha ammaanku ay la socdaan kooxo kala duwan oo ka hadlay suurtagalnimada weeraro, inkastoo weli aan la fulin. Ilo wareedyada waxay intaa ku dareen in Washington ay ka walaacsan tahay in Iiraan ay bartilmaamaysato saraakiil sarsare oo hadda xilal haya ama kuwo horay xilal uga soo qabtay dowladda Maraykanka.
Dhinaca kale, ilo ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa u sheegay CNN in qaar ka mid ah mas'uuliyiintu ay si taxadar leh u qiimeynayaan xogahan sirdoon ee ka imaanaya Israa'iil, iyagoo u arka in warbixinada noocan oo kale ah mararka qaarkood qayb ay ka tahay in la doonayo in galaangal lagu yeesho siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Iiraan. Halkaas marka maxaa ku jira? In galaangal lagu yeesho, macnaha waxay isleeyihiin waxaan Israa'iil ba soo dhoodhoobtay oo uga faa'iidaysanaysa cadaadis Trump. Marka in baqdin la geliyo, la yidhaahdo Iiraan adayba kuu soo socotaa. Maxaa la leeyahay? In la doonayo in galaangal lagu yeesho go'aamada Maraykanka. Arrintu marka waxaa leeyahay waa arrin la doonayo in Trump la yidhaahdo Iiraan aday ku socotaa inay ku dishaba, nimanka iska qabo. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimca mubaarak.